Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a war murtiyeed laga soo saaray gogosha wadatashiga qaran oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho. Dabaaldegyo waaweyn ayaa isqabsaday magaalada Muqdisho kadib markii lasoo gebagabeeyey imtixaankii qaran ee dugsiyada sare ee dalka. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal idiin heynana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa gantaalo culus waxa ay ku duqeysay Israel, iyadoona khasaaro badan laga soo tabinayo gudaha magaalada Tel Aviv. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Murtiyeed ayaa waxaa laga soo saaray gogosha wadatashiga qaran oo 4 maalin ka socotay magaalada Muqdisho. 4 maalin oo magaalada Muqdisho ay ka furneed gogosha wadatashiga qaran ayaa gelinkii dambe ee maanta lasoo gebagabeeyey gogoshaasi, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka, madax hore, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Afarta maalin ay socotay gogosha wadatashiga waxaa la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriira arrimaha masiiriga. Si gaara waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka iyo dastuurka. Gebagabadiina waxaa kasoo baxay warmurtiyeed lagu qeexay nuxurka gogosha wadatashiga qaran.
Madaxweynahaan u salaami doonaa. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale, qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waxaan akhriyi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaa, warmurtiyeedkii madasha ama gogasha ka soo baxay oo afartii cisho laga doodayey, oo run ahaantii qoristiisa iyo doodiisaba si madax bannaan oo hufan aanu u soo diyaarinay oo aan faragelin iyo saameyn toona lahayn. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogasha wadatashiga qaran, warmurtiyeed, 16-ka ilaa 19-ka Juun 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii afarta maalmood ahayd ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogashu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda, iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogashu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogashu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan lagala hadlo, laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogashu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogashu waxay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogashu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho. Si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka, gogashu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto, furnaatona, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogashu waxa ay ugu baaqday culimaadudiinka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogashu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed Aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Dabaaldegyo waaweyn ayaa waxa ay isqabsadeen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Soomaali, laakiin su-aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anin waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay.
Fiiriya farxadeediina Soomaaliya goobta farxadeediina lawsiinin.
Waa dareen farxadeed oo lagu laray dabaaldegga 12 maado oo u soo dhammaatay kumanaan arday Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, kuwa oo ku dabaaldegaya halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaa laga dheehan karaa farxaddu kama larna waxyaabaha kale ee dabaaldegyadu qurxinaya oo ugu horeeya ubaxa iyo hadiyada kale ayaa la isdhaafsanayaa. Farxad ku laran 12 sano waxbarasho ah oo heerka koowaad ah ayaa maanta soo gabagabowday, iyaga oo rajaynaya natiijo wacan inay ka helaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaa soo dhammaaday imtixaanka qaranka ee shahaadiga, kaa oo muddo 6 maalin ah u socday arday Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 40,000 oo arday ah, haba ugu badnaadaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daljirka Dahsoon waxaa laga dheehan karaa wejiye farxadeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo arday ah, kuwa oo laga dheehan karo natiijo waxaana ka filanaya Wasaaradda Waxbarashada, iyaga oo dabaaldegaya watana ubaxyo iyo agabyo kale oo ay ka mid tahay calankeena hooye ee Soomaaliya, maadaama toddobaadka xorriyadda ay fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa dareenkooda ahaa sidatan.
Dhawaa, magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaan, bal ka waran, maanta waa dabaaldegaysaa, imtixaanka oo kusoo dhamaaday.
Alxamdulilah, ilaah maad iskale, Ilaahay fududee. Wallaahi Soomaaliya waxaa galeen taariikh woona fududaay.
Maanta Soomaaliya ugu dambeeyey.
Haa, Soomaaliya, laakiin su'aal baa ku dhex arkay oo la yidhaahay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doono 2026-da. Markaasaa la yidhahay ma Xasan Sheekhaa soo laabanaya mise Farmaajaa soo laabanaya? Anin waxaa dhahay Farmaajaa doorta, maxaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqon waa dhahay. Wallaahi ani anaan weel saxan tahay, laakiin wixii qaldoona ma sheegi karaan, intaasaa doorta. Teeda kale waxaa ogahay Somaliland inay tuulo tahay, gobol maan xaafaddeena ka caansan.
Maanta aad ugu faraxsanahay. Waxaa maanta maalin ciidan oo aad waxaan ku faraxsanahay imtixaankii noo soo bilaawday Sabtidii, maanta Khamiisna u ekaad. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta leh oo maanta heerkaa taagan aan soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada oo noo soo diyaarisay imtixaan. Imtixaankaas sidaad loo fiiri waa adkaay, laakiin xoogaa haddii la fiiri imtixaan fudud nooga ekaa, ma garatay, dhexdhexaad waaye. Waxaan rajaynaynaa dhammaanta inaan wada guulaysano, natiijo ku farxaan aa keensano arday Soomaali oo laabdan. Waxaan rajaynayaa natiijo ku farxaan oo laabdan kaalmaha koowaad inay wada galaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyadaas. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Somaliland waa gobol. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyaday Faadimo Xaaji Xasan Dayq oo subax markaa soo baxay ii soo duco jirtay, anoo baacan guriga soo dira jirtay, anoo quraacan soo bixi jiray. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay oo garabka ka maqan. Fiiriya farxadeediina Somaliland goobta farxadeediina lawsiinin.
Oo ardayda maanta waxaan ilaahay natiijada maanta, inkastoo natiijo noo soo bixin, inay natiijo noo soo baxday ayaa noogu farxad badan tahay, sababtoo ah imtixaankii ayaa noo soo idlaaday. Halkan waxaa ugu mahadnaqayaa oo intaan salaamayaa hooyada macaan Iisha Maxamed Isaaq. Hooyo waa fiirsan doonta. Hooyo, halkan waxaa ku jira ducada, ducadaan insha Allah ku guuleysanayaa.
Isku wada imaanay farxad soo wada jirta 12 sano. Waxaan halkaa hambali u dirayaa ardayda dhammaan form 4. Waxaan halkaa ugu mahad celiyayaa hooyaday macaan, hooyaday aabahe oo halkaan heerka ay soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo halkaa ugu mahad celinaya macallimiinteeda dhammaan iyo maamulayaasheeda oo halkaan soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Maanta waxaa ku ekaa imtixaankii qaran ee shahaadiga oo muddo 6 maalinaha socday. Dabaaldegyo ayaana isdaba dhigteen ardaydu, iyaga oo ku dabaaldegaya fagaaraha Daljirka Daahsoon. Ismaaciil Yabrow, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ka geysteen dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Al-Shabaab aa u midowno, weerarey, weerarey, khawaarijinta weerarey.
In maalintan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana shaah caddees waa ka fududyahay.
Waa munaasabad loogu magac daray Habeenka Dareenka Dhibanaha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno kale oo ka socda golaha wasiirada, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Somali Survivors, iyadoo lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay. Ugu horeyn, agaasimaha hay'adda Somali Survivors, Marwe Seynab Xaabsi, ayaa ka warbixisay ujeedada barnaamijka habeenkan iyo hay'adda Somali Survivors oo barnaamijkan soo qaban qaabisay.
Kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan aad ugu faraxsannahay idinkuna soo dhaweyneynaa casuumaadda sharafta leh ee aad naga ogolaateen inaad caawa nagala qayb qaadataan, si dareen lahna aad nagula joogtaan halkan, idinkoo qalbigiina, indhihiina, maskaxdiina iyo caqligiinaba na amaahin doona. Walaalaheen sharafta leh, waxa caawa halkan aan isugu nimid Somali Survivor oo intiina badan aad ka, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warqabtaan waxyaalaha aan qabanno oo ay ka mid tahay in dadka dhibaateysan ee waddanka iyaga oo jooga ku dhibaatoobay ee cadowgeena ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen physical ahaan iyo mental ahaanba aan halkan kulan kula qaadano, ayagoo dareenkooda aan kula qaybsanayno, isla markaana ay inooga sheekeeyaan xaaladoodii sida ay ahayd, sida ay noqotay dhibka markuu gaaray iyo maanta sida ay dareemayaan intaba, isla markaana aan u diiwaangelino cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada muuqata ee dadkeena habeen iyo maalin ay ku hayaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, taariikhaha islaamka dhacdooyinka waa qoran yihiin ama waa kuwo, maxaa la yidhaahdaa, dhacdooyinkii ay kusoo degayaan hadba aayado qur'aan ah ama axaadiisyo ay kusoo degaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay si, maxaa la yidhaahdaa, dhacdo kasta oo dhacda oo taabanaysa diinteena iyo dhaqankeena iyo cirdigeena taabanaysa inaanan iska iloobin, isla markaana aan ogaano qornana. Ummadaha reer galbeedka ah iyo ummadaha kale islaamka ah dhammaantood, qof walbaahi iyo wadan walbaahi waxa ka dhaca waa la xasuustaa, lagamana tirtiro taariikhda wadankaas uu leeyahay iyo taariikhda dadkaas ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in aan nahay meelaha aan gaabiska uga jirno, oo hadday noqon lahayd amnigeena iyo hadday noqon lahayd dib u heshiisiinteennaba ama dhab u heshiisiinteennaba aan ka gaabinay. Waxa ay tahay inaan xanuunka aan is ilowsiino, isla markaana dadka xanuunada kala duwan gaareen dalkeena aan iska ignore gareyn ama iska ilowno.
Xubno ka tirsan haweenka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahano kale ayaa markooda hadlay, iyaga oo ka hadlay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalka.
Inteenaan hadda inta fadhiso, moobeelada waxaa nooga buuxo dad boqolkiiba intaas oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel ahaa, laakiin aan maanta joogin, oo weliba si fool xun oo ku baxay. Sax wuu jiraa in malkamood, in geeridu waa xaq, laakiin waxyaalo aysan ahayn munaasib in oo lagu baxo.
Fara badana dalkan ku habsaday dowladnimadeenii iyo bulshadeenii. Runtii waxaana meesha ka maqan bulshada, mas'uuliyaadkii bulshada ka maqan. Al-Shabaab afar qof iyo saddex qof oo nagu dhex jirta waaye, inta la qabaa garaac nafta looga qaadi karaa.
Maanta Xamsena waxaan u balqaadaynaa dadka yarka ka horeeyey haddii caafimaad dibid u baahan yahay xataa inaan garab ku siino, haddii gudaha wax loogu qaban karo si lacag la'aan isbitaallada inaan ugu dhameyno. Xamsena shaqa abuurkiisiin inaan garab u noqon doono. Cid walba oo dhibana waxaan diyaar u nahay inaan waqti ku bixino. Gudoomiseynana waa ugu mahadsan tahay dadaalka iyo bulshadii waqti ay gelisay. Qof walba waqtigii soo gelin oo ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloon ka baran karnaa cadaawadda iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed loo geystay ay u geysteen manaxyaasha nabadiidka ah Al-Shabaab iyo dhammaan intii kusoo duushayba dalkan. Waxaan kaloon ka baran karnaa in dadka Soomaaliyeed ay adag yihiin, dhibaatooyin tiro badan ay ka gudbeen. Runtii ma dhici jirin mana heli jirin barnaamij noocaan ah, kamana qaybgeli jirin, laakiin labadii goor aan ka qaybgalay way iga duwan tahay munaasabadii hore aan ka qaybgalay.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalka.
Dhahay ninka markaas agaasimo guud oo waxaan ka ahaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Wuxuu igu imaaday Koonfur Galbeed.
Iyadoo korona uu jiro, xaaladdan ay adag tahay, meeshaas uu maxaa lahayay dhibaatooyin fara badanna kasii geystay. Anoo agaasime ah uu xafiiskayga ugu soo booqday, yacni iyadoo oo maxaa lahay aad dareemi kartaan qofkii maxaa lahay meesha dhibaatada uu soo maxaa lahay u soo waday xafiisyadii oo dowladda uu maxaa lahay qayb ka mid a u tagay. Doctor Fanax markii aan maxaa lahay ka arkay mediaha, waxaan wacay dhakhtarkii i baray. Waxaan dhahay, "Niyow, maalinkaas ninkaas waxaa ii bartay in ay dishida ahayd, macnaha maadan ii barin wax kale." Marka ninkii wuxuu dhahay, "Saa adiga kuu baray dar camal le anina ku bartay ma ahayn, yacni barasho oo yacni aqoon oo guud aan u lahaa ma lahayn," u dhahay. Marka dadka saasay maxaa lahay dadka u dhex jiraan, aan ka feejignaano, maadaama maanta dhan aan lagu hadlin afka maayga ah. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo khatimayaa, Al-Shabaab aan u midoowno, weerarey weerarey, khawaarijiinta weerarey.
War cadowga noocaasaan rabnaa inaan carabka ku adkeenaan u sheegno inay noocaas yihiin. Hay-addan ama madashan caawa waxay fursad u tahay in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo dadka noocaas xumaatadooda, nooca ay yihiinoo rasmi ah, midabka rasmiga ay leeyihiin, inaysan diin lahayn, inaysan arxan lahayn, inaysan naxariis lahayn, in ummadda Soomaaliyeed la sheego. Madasha noocan oo kale waxaan u baahanay Stadium Muqdisho oo boqolaal kun ka soo qaybgalaysa in dadka loo bandhigay dadka xumaatadooda iyo dadka dhibka gaaray loo soo bandhigay. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana wasiirka warfaafinta, waxaan leeyahay: wasiir, TV-ga qaranka baahida ugu weyn bulshada Soomaaliyeed u qabto waa in dhibka Shabaab dadka gaaray 24 sac loo tibiya. Hooyooyinka asaaga qaad waa in laga wareystaa, ilmihii agoontoome waa in laga wareystaa, dhaqaatiirta waa in laga wareystaa waxay isbitaalada la kulmayaan, kuwa naafow waa in TV-ga la keenaa si ummadda Soomaaliyeed u dareemaan nooca ay yihiin dadka noocan ah. Hay-addan waxaan ugu baaqayaa.
Ugu dambeyn, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay in Al-Shabaab ay dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed, aafooyin kala gedisan ay ka geysteen dalka, gacan wadajirna Al-Shabaab loogu adkaan karo.
Maanta waxaad arkaysaan tusaalaha ugu yar, qabaa'ilka Soomaali ugu sharafta badan maanta oo ugu karaamada badan waa qabiilka ugu dagaalka badan ee khawaarij iska celiya. Ma qarsoon tahay taas? Ma isku khilaafsanna? Qabiilada ugu ahaanaysan ee dhuunta ee Soomaali maxfalada aan imaan karinna waa kuwa ay khawaarijtu haysato. Ma iska dhacday? Macnaha wax iska dhacay miya? 21 iyo 20 iyo 19 iyo 18 ma jirta muuqaal jiray miya? Soo xaqiiqo samaysantay oo soo daahirtay oo bannaanka la keenay maaha? Okay, waxaa ugu dambeeya dhaqaalaha. In yara ogaan karto, waxaa laga yaabaa dadku ma wada ogaan karaan, dhaqaaluhu waa ka yara adag yahay waxyaabahaas hadda aan ka hadlayo, laakiin dadka aqoon-yahankaa waxbaara oo bunuugta ku xiran oo xawaaladaha ku xiran oo shirkadaha ganacsiga ku xiran oo sistemka maaliyadda ee dalkan ku dhex jira oo waxa dekedaha laga dhoofiyo iyo waxa laga ayraboorada laga soo dejiyo iyo waxa laga dhoofiyo sida ay ahaayeen la socda.
Joogo Lulyamani, meeshii haddii baabuur ay ahayd, meeshii uu ka soo baxay baabuurkaas inta oo soo maroo dhan waxaa joogay dad Soomaaliyeed aa joogay. Kontaroolka oo soo maray askari Soomaaliyeed aa joogay. Meesha ugu dambeyso oo imaanaya qofaa hagaaya. Waxaan naqaanaa baadiyaha laga keenaa dadka isqarxiyay. Diin lama baro, waxba lama baro, huuhaa loo daaraa, waa la cabsi geliyaa, waa loo ooyaa, waa loo jilaa. Waxaasoo dhan markii laga soo qabsada shaqadaas, asoo indhe iyo dhega lahayn horta lasoo diraa. Meeshuu aadaana aqooni, gobolna laga keena. Sida loo hagayaa waxaa la yidhahdaa meesha waatana gaalaa ku jirto ama murtadiina ku jiro, isku qarxiyaa la yidhahdaa. Horta qaraxa dhanba saasay u sameeyaan. Kuwa qaar marka la qabto, hadda kahor waxaan arkay mid la wareysanayo la qabtay, marka wuxuu rabay inuu isku qarxiyo meeshan Sahal oo dhallinyarada ku qalin jibinaysa miya. Ninkii waa la qabtay, baabuurkii waa laga badbaadiyey, baabuurkii wix waa laga furay, asiga bannaankaa la geeyey. Markii la wareysanaya waxaa la yidhi meesha u socota intee ahayd? Madaxtooyaday ahayd oo dhan. Meesha aad tegays oo aan kaa soo qabanno qaraxa ku fashilmay, meeshaas miyaa meesha u socota? Haa, targetkayga u ahaayoo dhan. Maxay ahayd? Allaa madaxtooyada Soomaaliya waa yiri. See ku garataa? Allaa dad suud wataa kasoo wada baxayoo dhan.
Ismaaciil Dibaro, wararka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin hayna waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxa ay duqeymo culus ay ka fulisay gudaha Israel.
Waxaana lasoo warinayaa in khasaaro badan ay gaarsiisay duqeymihii ay ka fulisay gudaha magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Isbitaalka ku yaala magaalada Beersheba ee Israa'iil ayaa goor hore oo subaxnimadii maanta ah lagu garaacay gantaal ay Iiraan leedahay, iyada oo dagaalka uu kusii siqayo maalintii toddobaad. Muuqaalo goobta laga soo duubo waxa ay muujinayaan burbur baaxad leh, waxaana lasoo sheegayaa in ay jiraan dhaawacyo aada u badan. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Israa'iil waxa ay dabiibayaan in ka badan 40-meeyo qof oo dhaawac ah kadib weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan. Bartilmaameedka ugu weyn ee gantaalka saaka Iiraan ayaa ahaa saldhig ciidan oo ku yaala meel u dhow isbitaalka Soroka ee Beersheba. Ma ahan isbitaalka laftiisa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, laakiin waxaa la sheegay in gantaalka uu halkaasi ku qalloocday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee IRNA, weerarka ayaa lala beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada difaaca Israa'iil, taliyaha iyo weliba sirdoonka IDF, iyo xero sirdoon iyo weliba mid military oo ku taala halkaasi. Isbitaalka waxaa keliya soo gaaray waxyeelo ka dhashay gantaalka firarkiisa, mana gaarin khasaare ba'an, laakiin kaabayaasha militariga waxay ahaayeen bartilmaameedka saxda ah, ayay warbixinta intaasi ku dartay ee laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Wariyaasha BBC da ayaa kusii jeeda isbitaalka si ay usoo duubaan macluumaadka saxda ah ee halkaasi ka jira. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada dhaawacyada ee Israa'iil ee isbitaalkaasi, iyadoo marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayaan macluumaadyadii ugu dambeeyay ee la xiriirta arrintaasi. Seeriga digniinta duqeymaha cirka ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil, iyadoo ugu yaraan lix weerar oo kala duwan lagu soo waramay. Magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhaawacyo badan. Muuqaalo laga soo duubay goobaha la beegsaday waxa ay muujinayaan burbur xoog leh. Israa'iil waxay dhankeeda xalay weerar dhinaca cirka ah ku qaaday magaalooyinka Tehraan iyo weliba Karaj ee Iiraan iyo weliba xarunta nucleerka, waxaana ay dadka uga digeen in ay ka baxaan aagga ay beegsanayaan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan inta ay wadaan Israa'iil weerarada ka dhanka ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen in burburka, dhaawaca iyo weliba isbitaalka maanta ay beegsadeen uu ka dhashay gariirka weerarka. Waxa ay sidoo kale mar kale carabka ku adkeeyeen in bartilmaameedka tooska uu ahaa saldhigga military ee uusan ahayn isbitaalka. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay sheegtay in ugu yaraan 32 qof la dabiibayo. Laba qof oo da-doodu kala tahay 80 jir iyo weliba sidoo kale 70 jir ayaa xaaladoodu ay aada u liidataa, halka 30 kalena ay qabaan dhaawacyo fudud. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay sababeen dhimashada ugu yaraan 639 qof, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay Washington. Waxay sheegeen in dadka dhintay ay ka mid yihiin 263 rayid ah iyo 154 askari. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu ogolaaday qorshayaal lagu weerarayo Iiraan, balse weli go-aan kama dambeys ah lagama gaarin arrintan, maadaama la taliyaashiisa ay ku dhagan yihiin. Trump waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in aan sameeyo ama aanan sameyn waxa aan doonayo," isagoo uga jawaabayay su-aal ku saabsan haddii Mareykanka uu ku biiri doono dagaalka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa si cad u diiday dalabka Trump ee ahaa inuu si shuruud la-aan ah iskugu dhiibo Washington. Khumeyni waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Mareykanka ay Iiraan ku kici doonto qiimeyn qaali ah. Dhanka Ruushka, madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa waxa uu ka gaabsaday su-aasha ku saabsan in la dili karo Khumeyni, isagoo sheegay in uusan dooneyn inuu ka hadlo suurtagalnimadaasi, maruu kulan la qaadanayay tafatirayaasha warbaahinta ku sugan Ruushka oo uu kala hadlayay xiisadda Ukraine iyo sida uu u doonayo in lasoo afjaro. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa bilaabay in ay diyaargaroobaan. Jabaan ayaa waxa ay diyaarineysaa diyaarado military si ay muwaadiniinteeda uga daadgureyso Iiraan iyo Israa'iil. Shacabka Shiinaha ee ku sugan Israa'iil ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in la geyn doono xuduudda Masar si ay halkaasi uga baxaan. Faransiiska, madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha meelaha aan xiriirka la lahayn barnaamijka nucleerka ama gantaalada Iiraan, isagoo sheegay in dagaalka uu khatar weyn ku yahay ammaanka gobolka. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa ay xoojiyeen joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe, Iyada oo maraakiibta Nimitz iyo weliba USS Carl Vinson ay hadda isugu yimaadeen gacanka. Wasaaradda arrimaha dibadda xoghayahooda Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu hadda wadahadallo sare la yeelanayo UK si loo qiimeeyo xaaladda gobolka. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa mareysa heer aada u culus, iyadoo dhaawacyo iyo dhimashooyinka ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, oo maanta ay tahay maalinkii 70 iyo markii Jimcihii lasoo dhaafay uu bilowday dagaalka ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan. Beesha caalamka ayaa u muuqata mid isku dayeysa in ay ilo diblomaasiyadeed u adeegsato si loo xakameeyo xaaladda kasii dareysa iyo dabka ka hulaaqmaya gobolka Bariga Dhexe.
Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.